Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, wanaagga, karaamada iyo maamuuska mudan, aad baan idiin salaamaynaa. Wakhti aada u wanaagsan iyo nolol qurux badan baan idiin rajaynaynaa. Ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka. Muuqaalkan waxaynu ku eegaynaa, waxaa dhacdo xilliyada qaar oo la arkaa marka la eegayo si scientifically loo eegayo human bodyga ama jidhka ibni aadanku qaabka uu samaysan yahay, in ragga qaarkood ay markaa awoodooda iyo energygoodu uu yahay mid aada u daciif ah oo aada u liita. Arrintaasi waxay ku keentaa murugo iyo tilaanyo iyo wax loo yaqaano inay depression ay dareemaan, stress ay dareemaan, isku buuq ay dareemaan, daal ay dareemaan, tabcaan ay dareemaan oo dhibaatooyin badan ay dareemaan. Ninkaasu inta badan kuma wanaagsanaado qaybaha shaqada, firfircoonida, isdhexgalka bulshada, iyo markaa qofkii waxa uu noqdaa qof caajisan ama inta badan wax loo yaqaano direct mood buu galaa, xaalad markaa aad mooddo inay cabsiyi ku hareereysantay. Arrintaasaa dhakhaatiirta psychiatriga ahi waxay u analyse garaynayaan ama ay base uga dhigayaan oo ay dib ugu celinayaan inay arrintan qofka muuqaalkiisa murugadan iyo dhibaatadan ku timi inay mid ka midii ay tahay biological factor inay tahay. Taas ayaa marka aynu eegaynaa, yacnihii waxa ay u jeedaan in ninkii energygii loo baahnaa iyo nafaqadii loo baahnaa iyo markaa nutrientskii iyo proteinskii iyo vitaminskii iyo mineralskii iyo macdanihii iyo waxyaabihii la doonayay inaanu markaanu haysan ama aanu helayn ama aanu jidhkiisu ku jirin. Taasi inay ka qayb qaadato dawakhaata, isku buuqa, sarukaca iyo inuu cidhiidhi badan uu dareemo. Arrintaas ayaa dabcan aynu muuqaalkeennu aynu kaga hadlayna. Haddaba muuqaalkan waxa uu aada ula hadlayaa ama dabcan uu diiradda saarayaa waa ragga. Waxa loo arrintani aynu soo bandhigaynaa waa mid dabcan dhakhaatiirtu ay u bandhigaan marka ninka energygiisa iyo raganimadiisa iyo tayadii firfircoonidiisa ama inuu yahay qof energetic ah, inay markaa ay dhibaatadan markay ku dhacdo ayaa kuwan uu u baahan yahay ama uu runtii u fiican yahay. Saddex amuurood oo kale ayaa dabcan aynu soo qaadanaynaa oo isla muuqaalkan aynu ku sheegaynaa intaynaan eegin qeybta nutritionka ama nafaqaynta jidhka. Waxa qofku uu u baahan yahay oo kaloo caawiyaya saddexdan qodob. Qodobka koowaad waa inuu sameeyaa eating healthy diets, qudaar iyo cunto iyo cabitaan laga helayo faytamiinada iyo macdanaha uu jidhku u baahan yahay qofku inuu helo. Qodobka labaad, qofku inuu sameeyo wax loo yaqaano social interaction, inuu dhex galo bulshada oo isdhexgalka bulshada uu badiyo oo farxadda halkaa waa laga helaa. Qofku marka uu niyad jabo ee uu isku buuqo ee uu fakero, waxa uu u baahan yahay cid uu ku nafiso oo la sheekaysto oo xaaladiisa markaa gudaha ku jirta uu dabadda u soo saaro oo la naaqishta. Arrintaana waa qodob uu doonayo. Qodobka labaad waa inuu sameeya wax loo yaqaano enough sleep, waa inuu helaa hurdo ku filan oo uu seexdaa xilliga habeenkii, weliba aan ahayn maalintii. Ugu yaraan 7 ilaa 8 saacadood oo hurdaa waa inuu helaa. Intaa haddii uu helo, waxaa ka yaraanaya walwalka, walbahaarka, cidhiidhiga iyo culayska. Arrintaasi waxay keenaysaa qofku inuu soo kaco oo moralkiisii wanaagsanaado. Dhinaca kale haddaynu ka eegno, ama dabcan qodobka kale aynu eegayna aynu u imanaynaa, waxa weeyaan waxyaabaha inta badan uu feedingka ku samaynayo ee uu quudanayo ama uu markaa cunayo maxay noqonayaan? Waa tan markaataynu ka hadlaynaa. Afakaadhaha waa qudaar geyga Soomaalida iyo meelo badan oo adduunka ka midaba Ilaahay qani uu kaga dhigay oo yaallo oo adduunyada aada available uga. Haddaba cabitaanka afakaadhahaad badsataa waxa uu kuu buuxiyaa inuu soo dhammaystiro ama uu sar u soo qaado nutrition balancegaagii, inuu soo kiciyo, inuu sar u soo qaado macdanihii jidhku ay u baahnaayeen iyo faytamiinadii inuu sar u soo qaado. Arrintaa waxaa ku jirta hal malgacad oo markaa malabka nooca saafiga ee qofku haddii uu ku darsado, dhakhaatiirta compoundada inta badan qudaarta iyo qeybta nutritionka sameeya waxay aaminsan yihiin in ay kasii qayb qaadanayso inuu ninkii activenimadiisii Iyo markaas firfircoonidiisii iyo qofnimadiisii iyo raganimadiisii intuba ay fiicnaanayso. Waa malab saafiya oo marka qofku shiito cabitaanka laga sameeyey afagaadhaha ayaa waxa uu ku darsanayaa malgacad malaba oo laakiin saafiya, ama dhakhtar ha approve gareeyo malabkaas ama ha la yahay mid la hubo oo aan dhib iyo dhibaato lahayn. Haddii uu ku shiitana waa sokay. Marka uu shiido ee cabitaanka uu diyaariyo, haddii uu ku darsadana waa mid uu qaadan karo. Taasi waxay keenaysaa tayadii iyo tamartii iyo nafaqadii inay muddo kooban ay ku soo buuxsanto, isla markaa inuu dareemo firfircooni iyo farxad, inuu walwalkii iyo walbahaarkii inuu ka yaraado. Haddii aynu dhinac kale istu taagno, malabku waxa uu ka samaysan yahay wax loo yaqaano several ingredients, oo macnaheedu yahay macdanaha laga sameeyey iyo geedka laftiisa uu ka samaysan yahay ee ubaxa ayaa waxay yihiin ubaxyo kala duwan oo dhir kala duwan laga soo sameeyey. Taasi waxay keentaa energy qofku badan oo saayida inuu ka helo, sonkoro dabeeciya inuu ka helo, oo markaa ay ka mid tahay glucose tii energyga sare u qaadaysay, ay ka mid tahay markaa fructose iyo lactose, kuwaasoo dhammaantoodba u fiican jidhkeena. Arrimahani waxay sare u qaadayaan inaad ahaato qof tayo fiican leh oo caafimaadka jidhkiisu iyo difaaca jidhkiisu intuba uu hagaago. Waa mid aynu kula talinayno bulshada aynu aadka u jecel lahay inay dhug weyn u yeeshaan arrintan. Innagoo muuqaalka aada u soo afmeerayna oo ku soo goobayna, nutrition balancega la samaynayo ee laga samaynayo cabitaanka afagaadhaha oo lagu daray malgacad malabi waxa ay sar u qaataa, sidaa aynu tilmaamnay, inuu qofku mentally iyo emotionally iyo physicallyba ay wax uga bedelaan, oo caafimaadkiisii jidhka qofka marka uu hagaago hurdo fiican buu seexanaya. Hurdaduna qofka waxay ka qayb qaadanaysaa muuqaalkiisiina inuu qurxaysto, farxadu la soo kaco, mabsuud uu ahaado, cadhadu ay ka yaraato, buuqu uu ka yaraado, walwalkuu ka yaraado iyo murugada iyo dhibaatadu. Arrimahaas inaynu dabcan dhug weyn u yeelana ayaa muhima. Waa mid aynu u tilmaamayna raggeena Soomaaliyeed ee sharafta leynu jecel nahay mar kasta iyo xilli kasta arrintan inay ogaadaan, qaabkaana ay sameeyaan, waddadaas iyo tallaabadaas iyo dariiqaana ay raacaan. Intaas ayaynu ku soo afmeeraynaa. Xusuusnow sidoo kale afakaadhaha dhammaantood waxaa laga helaa faytamiinadii markaa core vitaminska ahaa ama kuwii ugu sarsareeyey, sida A, B iyo C. Sidoo kale waxaa laga helaa inuu vitamin B ku jiro oo hurdada ay u fiican tahay, deganaanshaha, xasiloonida, dawakhaata, buuqa isku iyo qofku inuu markuu waxyaabaha isla sheekaysto ama uu keligii cidla joogo cabitaanka inuu aada u isticmaalo ayaa qurux badan, ama markay noloshu way cidhiidhi badan tahay, qofku marka uu cidhiidhi nololee dareemo. Intaa oo malabka lagu daray intaynu sheegnay iyo faa'iidadaynu sheegnay ayuu ka helayaa qofku. Daal iyo tabcaan iyo lack of energy iyo waxyaabahaasoo dhan way kala tegayaan. Inahaasaynu kusoo ururinayna. Waxaa su-aale qabtaa noo soo sheega, waa idinka soo jawaabi doona. Waxaynu si kaliya laaba idinka codsanaynaa inaad la sii wadaagtaan, waad u share garaysaan bulshada kale aynu jecelnahay muuqaaladeena inay gaadhaan, si ay nugu soo xidhmaan, ay noola wada wadaagaan fikirkooda. Oo xilliyada qaar muuqaalada aynu samayno waxaynu ka samayn doonaa bulshada ama dadka laftooda su-aalaha ayna soo weydiiyaan. Fadlan intaas ayaanu idinku dhaafaynaa. Fii amaanila, nolol wanaagsan iyo caafimaad taama. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.